Idaacadda Geeska Afrika waxaana idinla socodsiin doona anigoo Cali Cabdiraxmaan Aadan. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka saxaafadda oo wax kabedel lagu sameeyey, kaasoo wasaaradda warfaafinta ay golaha horgeysay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wafdi hogaaminayana maanta waxaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: wadamada Midowga Yurub ayaa waxa ay si weyn ugu baaqeen dowladda Iiraan inay joojiso islamarkaana aysan ku dhaqaaqin go-aankeeda inay hormariso bacriminta ama naaxinta macdanta uraniumta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ee warkii oo koobnaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin ayaa waxa ay meel mariyeen hindis sharciyeedka saxaafadda, kaas oo golaha ama golahaasi ay horgeysay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Hindis sharciyeedkan oo dhowr jeer wax kabedel lagu sameeyey ayaa waxa uu maray heerka la tashiyada qeybaha warbaahinta dalka, iyadoona golaha ay marsiyeen habraaca shuruucda loo horgeeyo. 139 mudane oo golahaasi ka mid a ayaa maanta sharcigaasi meelmariyey, halka hal mudane uu ka aamusay, mana jirin cid diiday sharcigaasi, sida uu ku dhawaaqay guddoonka golaha ee maanta shirkaasi hagayey. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaaraha dalka, iyo wafdigiisa ayaa safar dhulka ah waxa ay uga ambabaxeen magaalada Dhuusmareeb, ayagoo kusii wajahan degmada Cadaado, halkaasi oo ay ku hakadeen oo mas-uuliyiinta maamulka halkaasi ay la kulmeen. Waxayna mas-uuliyiinta ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisaba ay usii gudbeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo markii ay gaaraan mas-uuliyiinta iyo qeybaha bulshada ay kulan la yeelan doonaan. Ra-isul wasaaraha ayaa muddo dhowr toddobaada waxa uu safar ku joogaa deegaanada Galmudug, isagoo magaalooyin kala duwan oo maamulkaasi ka mid ah iyo deegaano kaleba tegay, waxaana kulamadiisa ay u ahaayeen kuwo gogol xaar u ah ee dib heshiisiinta iyo dhismaha maamulka ama doorashada maamulka Galmudug. Kulan wadatashiya oo dib u egis loogu sameynayay baasboorka sharciga ama xeerka baasboorka Soomaaliga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryahene Cumar Xasan Cali.
Xubno ka kala socda qaar ka mid a hay-adaha dowladda, ciidanka booliiska iyo bulshada rayidka ah iyo saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galaya wadatashigan oo ku saabsan dib u eegista xeerka baasaboorka Soomaaliya oo la sameeyey 1970-kii, iyadoo ujeedka uu yahay in la iswaafajiyo duruufaha dalka iyo isbeddelka ku dhacay hanaanka dowladnimada. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay talo iyo aragti ku darsadaan xeerkan oo hadda gacanta ay ku hayaan khubaro loo xil saaray.
Waxaa laga maarmaan ah marka in dadka ay qusayso si toosa iyo si dadban intaba inay fadhiistaan oo qodobada dib loo eego. Aad bay u kooban yihiin, wax badan looma baahna in la qoro, laakiin muhiimaddu waxay tahay in qodobada hadda noo qoran waxna laga toosiyo, waxna lagu daro haddii ay idiin muuqato in wax lagu daro. Waxaa jira kii hore iyo qabyo qoraal kaleeto ama drafti ay soo diyaariyeen sharci yaqaanadu oo inoo yaalla.
Dadaalada aqoonsiga caalamiga loogu raadinayo baasaboorka Soomaaliya ee wadahayadda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa maraya heer wanaagsan, iyada oo dalal Yurub ka tirsan ay aqoonsadeen baasaboorka diblomaasiyiinta iyo kan shaqada. Aqoonsiga caalamiga ee loo raadinayo baasaboorka Soomaaliya ayaa waxyaabaha asaasiga u ah waxaa ka mid ah in la hagaajiyo, dib u habeyna lagu sameeyo habka qaadashada baasaboorka Soomaaliya.
In la soo nooleeyo waxay u baahan tahay in sharcigiisa marka hore la hagaajiyo, in bixintiisa la hagaajiyo, in warqadihiisa la hagaajiyo, in la buuxiyo shuruudaha u degsan documentiska safarka ee caalamku Ku heshiiyey in la buuxiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku jirnaa wadahadal meel waliba. Su-aalaha ugu horeeya nala weydiiyo waa dhinaca sharciga, dhinaca bixinta, hababka lagu bixiyo saasaan uga jeedaa, iyo sidoo kaleeto inaan soo buuxinay shuruudihii u degsanaa dukumenti safar ayaa mar waliba nala soo weydiiyaa. Xeerkaani marka wuxuu bilow u yahay waxaasi oo dhan. Waxaa jira wadamadii inta badan hadda way fiican yihiin, meel fiican ay soo gaareen oo badankoodu way aqbaleen, qaarna waa dhiman yihiin, laakiin mar waliba su-aashaa way taagan tahay.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Oo mahadsan yahay waryaheena Cumar Xasan Cali oo warkaasi inoo diyaariyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona maanta waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mida barakacayaasha ku dhaqan degmooyinka Kaxda iyo Daynile. Nuur Siciid Tahliil ayaa inoo haya qodob wareedkan.
Ka mid a barakacyaasha ku dhaqan degmooyinka Daynile iyo Kaxda ayuu kulan gaara la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Kulankaani oo ay muhiimadiisu ahayd mid uu duqa magaalada Muqdisho ku dhageysanayay aragtiyada iyo marxaladaha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah si xal waara looga gaaro caqabadaha haysta. Qoysaskani barakacyaasha ah oo uu kulanka la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Injineer Yariisow ayaa ka muuqatay duruufo dhinaca nolosha ah, kuwaasi oo deegaanadii ay ku noolaayeen uga soo barakacay marxalado kala duwan oo ay abaaraha ugu weyn yihiin. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey siyaasado lagu taageeraya sidii ay nolol wanaagsan u heli lahaayeen qoysaska Muqdisho kusoo barakacay.
Waa ii jeedin muuqaalkeeya soos yaho. Hadda waxaan rabaa wiilasheeya iyo intay walaalaheeya naag iyo intay wiilba Ilaahay aa ka dhigay intaa ununku wax noo qabatiin. Beerahaana waa ka soo tagni yaa horta ol beeraha iska falaheeni, bocoraan abuuraneeni, babaayaan abuuraneeni, ansalaata abuuraneeni, begelaan abuuranaay, diiraan abuuranaay. Diirta taa waa nii kala sheebaa, faroodooyaa la yiraa, cagaartooyaa la yiraa, bulukaa la yiraa, wax kastaa abuuraneeni. Hadda unukoo dhibaatadaas iyo jaceylkii beerahana unuka u qabno dhibaata meeshaana keentay. Walaalayaalo, wax noo qabta.
Magacayga Aadan Cali Cismaan baa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay degmada Kaxda, waxda saddexaadaan deganahay, meel la yidhaahdo Santar Samawada la leeyahay, qaxooti barakacyaal degan baan deganahay. Waxaan dhalnay caruur oo waxbarasho la'aan naga hayso oo dhibaataysan.
Alla baa naga sareeyo. Qaar baa baahi u dhinta, qaar baa afkiisa khalal eh, qaar baa biyi haysanin, qaar baa waxbarasho haysanin. Hooygii oo aan ku seexa lahayn ama aan jiifa lahayn waa nugu xun yihiin.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka kulankani.
Maayarka gobolka Banaadir oo runtii ah qof aada u naxariis badan oo jecel mar kasta bulshada dadka ugu nugul, kuwa ugu nugul inuu wakhtigiisa la qaato, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan hubaa inaad tahay aabbe ummadda Soomaliya ay ku kalsoon tahay oo ah dhimriyaha dadka duruufaha gaarka ah qaba, dhimriyaha dadka bulshada ugu nugul, dhimriyaha dadka danyarta ah. Yaan hubaa maayarka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Fursad waxaa noo ah dadkii ay dhibiyaasha ahaa oo barakacayaasha ahaa ee ka soo barakacay dalka Soomaaliya gudihiisa, gobollada dalka iyo dad ka yimid dalal kale intaba. Waxaa ku jira dad aan Soomaali ahayn oo laakiin barakacayaal ah ku jira dadka hadda meesha fadhiya oo ka mid yihiin walaalaha reer Yaman.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay sidii loo maareyn lahaa nolosha dadka barakacyaasha ah, islamarkaana u heli lahaayeen xaquuqda asaasiga ah.
Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan sameynay siyaasaddii dadka barakacayaasha. Waxaan diyaarinay xafiiskii xalka waara loogu heli lahaa dadka barakacayaasha ah. Waxaan u istaagnay caalamka iyo meel walbaba in dadkan ay la mid yihiin dadka kale, loona baahan yahay inay xaq walbo qof bini aadan heli karo inay helaan. Annaga waxaa naga go-an marka waxay tahay in noloshan aa ku nooshiin nolol ka fiican aa heshaan, ilmihiina iskoolle helaan, caafimaad heshaan, in qof walba oo idinka idin ka mid a uu dareemo inuu gurigiisii joogo. Waxaan kaloo aaminsannahay inaad tihiin dadkii caasimaddan Horumarkeedii kaalin weyn nagala qayb qaadan lahaa, dhaqaalihii caasimadda kobiciisii kaalin ka qaadan lahaa. Anoo og qaar idinkeeda ka mid ah inay ganacsi abuurteen, inay hal abuur la yimaadeen, in qaarkood welibaan ogahay inay hadda noqdeen dad taajiriin ah. Taasna waxa keliya laga hela waxay tahay Soomaalida oo runtii ah dad adkaysina badan, hal abuur badanna leh. Waxaan rabnaa marka in si allaale sidii wax laydinkugu heli karo laydinkugu helo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Hal abuurka ganacsiga ayaa muddooyinkan dambe waxa uu kusoo kordhayaa magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona hal abuurkaasi ganacsiga ee furmaya ama soo badanayana uu shaqo abuur u yahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo haya warkan.
Muqdisho oo sameynaysa kobac dhaqaale ayuu gaarigan maqaayadda ah ka mid yahay hal abuurka ganacsi ee ku cusub caasimadda dalka, taas oo ka jawaabaysa baahiyaha bulshada ee u baahan in si sahlan ay ku helaan cunno fudud oo diyaarsan. Dhammaan agabyada maqaayadda ee loo adeegsado karinta iyo keedinta cuntada ayaa saaran gaarigan oo ku wareega laamiyada Muqdisho habeen iyo maalin, hadba halka ay macaamiishiisu dalab ugu soo dirsadaan. Yaxya Cabdiqaadir Cabdulaahi oo kamid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed, maamulana ka ah maqaayadan gurguurta, ayaa ka hadlay sida uu ku yimid hal abuurkan ganacsi.
Adduunka hore u maraayo waa la suurtogeliyey inaa wixii oo dhan la isku helo. Baabuurkana fikradana waxaa keenay maamulaha meesha Aadan, asagaa ka dambeeyey fikraddan, asagaa keenay, annagana hawshiiaan ka qabanay si aan dadka u tusno wax cusub. Jikadii iyo wixii oo dhanna baabuurkay ku dhex yaalaan.
Waa tahay, waxyaabaad iibisaan dadka riigat waa noocee?
Wallaahi inta badan ummadda waa lasoo wada noqday. Inta badan dadkii qurbaha ka yimidna way noo imaadaan, dadkana waa barnaayo oo caadi bulshada Soomaaliyeed, maadaama waddankii uu horumarayo, horumarka inaan kaalin ka qaadano.
Macaamiisha ku xiran maqaayadda wareegta ee Sahara Food Truck ayay u noqotay adeegeedu mid leh soo jiidasho gaar ah, maadaama ay leedahay shaqaale guryaha, goobaha shaqada ganacsiga iyo dadka waddooyinka ku socdaalaya xilliyada uu shaqeeyo gaarigan.
Inaan lagu daydo oo si fiican farsamadan lagu daydo oo maaragtay dadka aad ugu daydaan oo u fiirsadaan oo macnaa aad u raacaan, waa shay aad u fiican wa oo macnaa ma baabuur socdo oo makhaayad ah marba meel fadhiisto oo kuraad iska wato oo iska fadhiisto, shay aad u wanaagsan wa.
Way fiicantaho maadaama Xamar iyo waddankan dib oo back oo ahay moogtahay, waxaa loogu baahan yahay marka inta lasoo habeeyo oo wixii xag yaal inta la keeno waa loo baahan yahay, muhiim ay u tahay.
Waa dhiirigelinaysa adiga?
Waa dhiirigelina, waxaan dhiirigelinaa dad kale oo hadda wax furi doonaan, waxaan oo furneen mahane wixii cusub ha soo furaan, wixii kale oo yaaliya marlaad la furfurin, food truckskan iyo alaabahan camal oo naga maqan intee keenaan.
Soomaalida ka soo laabatay qurbaha ayaa gudaha dalka ka samaystay ganacsiyo kala duwan oo u muuqanaya in caasimadda ay la jaan qaadayso caasimadaha kale ee hormaray.
Ha, inta badan marka cunto Mexican dhahdo, wixii cusub caalamkaa jecela, dadka waxay jecel yihiin wax cusub in la baro, maadaama laga daalay bariiskii iyo baastadii iyo wixii cuntadii. Dadkiina casho fudud sida burgerkaan sameynaa, zinger burger, lugaha dooradaan sameynaa oo aan nidaam annaga noo qaasa u sameyno. Waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan gaarsiino.
Xaggee ku karaysaa marka gaariga u jeednaa?
Waxaan ku dhex karinaa gaariga dhexdiisa, anaa kariya. Inta badan gaariga dhexdiisaan ku karinaa oo aan ku diyaarinaa, aan ku samaynaa si qofka uu arka waxa loo samaynayo, siday nadiif u yihiin iyo qualitygooda.
Marka loo eego qaaradda Afrika, Soomaalida waa dadka ugu badan ee leh hal abuurka ganacsiga. Tanina waxay ka dhigan tahay waxyaabaha casriga ku soo kordhaya dalkeena Soomaaliya, maadaama aan ku guda jirno dib u kabasho. Waxaa kaloo aanan meesha ka marnayn ardayda oo soo dhoweeyey in cunto fudud ay helaan xilliyada kala duwan, waana macaamiil si gaar ah u xiiseynaya howshan.
Hadda fasalkaa ka soo baxay aadaa gaajo ii haysa, markaa arka waa ku farxay, maasha Allah. Horaa dalabka horaa ka dalab horaa laga siinayaa, wax badan maba sugays, maasha Allah. Wax aad loo farxa waay, maasha Allah.
Ma ahan keliya gaarigan, waxaa jira kuwo badan oo iibiya agabyo kala duwan, waana ganacsiyada casriga ah ee kusoo kordhaya dalka, maadaama laga dareemayo isbeddel weyn ee dhinaca amniga Muqdisho, horumar xoog lena uu ka jiro xilligan. Fursaddan ayaana soo jiidanaysa maalgashiga dalka. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan waryaheena Cabdiqaadir Ali Axmed ayuu kaasi ahaa warbixintaasi ganacsiyada yaryar ku saabsan inoo diyaariyey. Ganacsatada yaryar ee dhaqaalahoodu ama jeebkoodu uu yaryahay Ayaa waxa ay wareejiyaan dharka iyo alaabaha kale oo markaasi ay doonayaan inay ku ganacsadaan, waxaana dhaqdhaqaaqaasi ganacsiga uu wax ka taraya noloshooda iyo qoysaska ay ku tiirsan yihiinba, waxayna ka kaaftoomayaan inay dad kale ku tiirsanaadaan. Waryaheena Muuse Cismaan Abtow ayaa waxa uu u kuurgalayaa dadka ku ganacsada dharka huudheyda loo yaqaano.
Waxaa sare u kac laga dareemayaa ka ganacsiga iyo iibsiga dharka hudheyda ah suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa ayna ganacsatada yaryar ee garab rartada ah ay ka raadiyaan nolosha qoyskooda, kuwaasoo ka iibsada dharka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Banaadir iyo dadka danta yar ee aan awoodin inay gataan dharka cusub. Ka ganacsiga dharka celiska ah ayaa kaalin weyn ka qaata horumarka ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho, maadaama dharka hudheyda ay ka shaqaystaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay u noqotay shaqo abuur si ay ugu maareeyaan nolosha reerkooda, iyadoo ganacsatada garab raratada ahna suuqyada ku wareejiya alaabada kala duwan ku soo badanayaan suuqyada magaalada Muqdisho.
Labaan ka dhignay, labaan ka dhignay, labaan ka dhignay, labaan ka dhignay, labaan ka dhignay. Tuur lacagta, tuur, tuur lacagta, furaha waa labo.
Waxaa farqi weyn laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado dharka cusub ee suuqyada magaalada Muqdisho iyo dharka huudheyda ah ee lagu iibiyo suuqyada kala duwan ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo qiimaha hadda la kala iibsado dharka hudheyda ah uu aad u jaban yahay.
Xilligan camal hadda qaali waaye, xilliga kuleelahana waa iska raqiis, waa kaasaa.
Haddana hadda qiimaha la kala iibsado maxaa u yar?
Waxaa u yar $2, waa kaa.
Xaggee adi kaaga yimaadaan jaakada, intee ka soo qaadataa?
Bakaaro, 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 suuqa Bakaaro ka soo qaataa, waa kaa, suuqa Khaliif.
Maxaa marka aad bulshada aad dhihi lahayd in la gato?
Maasha Allah, ka faa'iidaysta, aad idin anfacaysaa xilligan, saasaan dhihi lahaa, waa kaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee garabraratada ah iyo dadka ka shaqeeya dharka hodheyda ah ayaa ka warbixiyey qiimaha la kala iibsado dharka celiska ah.
Qiimahan ku soo qaadna waa $70 laga siiyaa. Annaga xabadda laba waa gadnaa, hal ibar waa gadnaa, hal hal waa gadnaa, waa iska macaashnaa, waxna waa helnaa, waxna waa waynaa, nolol maalmeedka waa raadinaa.
Bulshada maxaa ugu baaqleed oo iibsanaya?
Bulshada waxaa u baaqlay si nadiif inay wax noogu gataan.
Dharku aad buu u fiican yahay, waaba lagu aroosaaba dharkan. Dharkan jaakada buu leeyahay, koodhar buu leeyahay, dabagaabyuu leeyahay. Wax weeye bulshada waxaa u inay aad u qaataan bahalkan.
Falastiin Aadan Faarax waxa ay ka mid tahay haweenka ka ganacsada dharka, waxayna kula kulannay goobteeda shaqada.
Bundada say u kala lacag badan tahay, waa midna $200 lagu soo qaataa, mid yar $7, $70 lagu soo qaataa, mid $60 lagu soo qaataa.
Ka waran bulshadu, maxaa u soo jeedin lahayd si ay ugu faa'iidaystaan?
Bulshada waxaa soo jeedi lahaa hudheyda in yacni ay dhar la qaato, ay dadka bulshada u badan yihiin ay tahay.
Waxaa magaalada Muqdisho muddooyinkan ku soo badanaya horumarka dhinaca ganacsiga ah oo ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo horay baagamuud ugu ahaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo haatan ka shaqaysta ganacsiga dharka garabraratada ah iyo hudheyda. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa mahadsan waryaheena Abtow. Maamulka degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir waxa uu olole nadaafadeed oo bilicda dib loogu soo celinayo waxa ay ka sameeyeen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Mar kale Nuur Siciid Haliil ayaa inoo haya qodob wareedkan.
Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha degmadaasi mudane Mustaf Cali Kheyre ayaa howlo kormeer ah ku sameeyey qeybaha kala duwan ee suuqa weyn ee Bakaaraha, kaas oo ay ku qiimeynayeen horumarka amni iyo midka ganacsi ee ka jira suuqaasi, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a wadooyinka suuqaasi mara lagu sameynayay dib u habeyn ballaaran oo ku aadan dhigista interlooga si xilli roobaadka uusan saameyn ugu yeelan isticmaalka suuqa Bakaaraha. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag mudane Mustaf Cali Kheyre ayaa inta uu kormeerka qiimeynta ku jiray waxa uu kula dardaarmayay ganacsatada iyo bulshada degan suuqa inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo xasiloonida suuqa iyo sidoo kale furista wadooyinka dhexmara suuqa Bakaaraha si xilliyada musiibooyinka dhacaan ay gaadiidka gurmudka degdega u helaan goobo ay maraan oo ku filan.
Waxaan tagnay suuqii weynaa ee Bakaaraha oo annagoo aan soo indheindheynayno qorshaheen ahaa. Runtii saa ujeedaan, suuqa waxaa ka jira baahiyo weyn. Horta dhinaca ammaanka, maasha Allah, aad aad iyo aad u wanaagsan yahay 100%.
Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha uu suuqa rabana waxaa ka mid in waddooyinkii loo furo dhammaan. Horena guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ugu dhawaaqay inay muhiim tahay in la furo. Annagoo taa ka duuleyno ayaan maanta waxaan bilownay ama dhagax dhignay baahi ka timid shacabka, taasoo ah in loo furo waddada interlogan loo dhigo. Marka maanta waxaan ku guulaysanay inaan dhigno waddadii weyneed ee loo yaqaano waddada Abshir Bacadle ama gasha masaajidka Abshir Bacadle ayaa waxaan dhignay interlog iyo waddo kale oo ayadana dhabarkeeda ah. Sidoo kalena waxaan soo marnay oo lug ku soo marnay qaybo badan oo suuqa. Runtii waxaad dareemaysaa in uu ka jiro horumar ballaaran iyo nabadgelyo, shacabkuna runtii iyo ganacsatada intaba ay la shaqeeyaan maamulka degmada Howlwadaag. Runtii aadaan idinkaga mahad celinayna haddaad tihiin maamulkii degmada tihiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida wacan, maxaa la yidhahdaa, aa noola shaqaysaan. Haddii aysan idinka ahaan lahayn, runtii annaga waxba ma aanan qabanayn. Haddana baahidan ama howshaan aan qabanayno runtii ayagay ka timid baahidaani in loo qabto. Annagana waajibkiina saarna ayaan gudanay iyo amarkii, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq maxaa yaa magaalada Muqdisho uu nagu amray, awaamirtii uu soo fuliyey isxilqaan dalka ku dhisay oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan weriyaana Nuur Saciid Tahliil ayuu kaasi. Haatana Maraykanka. Soomaalida degan magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay xuseen maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya, waxaana munaasabadaha lagu weyneynayay maalinta xorriyadda Soomaaliya ka qayb galay wakiilka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inooga soo diray Maraykanka.
Weli waxaa dalal iyo magaalooyin dunida daafaheeda ku yaala Soomaali badanna ay ku nool yihiin ka dhacaya xaflada tayeysan oo baaxad weyn laguna xuseeyey xorriyadda iyo midowda Soomaaliya, maadaama 26-kii Juun iyo 1-da Luuliyo oo ah maalmihii xorriyadda iyo midowda Soomaaliya ay toddobaad ka hor ku beegnaayeen. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii xaflad mug iyo miisaan leh kumanaan dad ah ay ka soo qayb galeen laguna xusayey xornimada dalkeenna lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabad Minneapolis ayaa ah magaaladii martigelisay qaxootigii ugu badnaa oo Soomaali ah ee wadamada hore u maray ku nool yihiin. Xaflad si heersare loo soo agaasimay dhowr kun oo qofood oo dhallinyaro u badnaan ay ka soo qayb galeen ayaa lagu qabtay fagaare qurxoon oo ku yaala magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan oo maal iyo maskaxba la gashay ayaa lagu xuseeyey laguna soo dhoweynayay sanad guuradii 59aad ee xornimada Soomaaliya iyo weliba 4-ta bisha toddobaad oo iyada laftigeedu ay tahay maalintii ay xorriyadda qaateen dalka ay ku nool yihiin Soomaalidan ee Maraykanka. Cumar oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ayaa ku ammaanay waxqabadka dowladda ee ay hormuudka u yihiin madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Bood oo loo yaqaano Ciiltire. Waxaan ku suganahay St Cloud, Minnesota. Waxaan ahaa qabanqaabiyaha guud ee xafladda 1-da Luuliya. Anigii dhallinyaro fara badan ayaa soo qabanqaabinay xafladdani, walow aan hormuud u ahaa. Bulshada la'aanteed arrintan ma dhacdeen. Waxaan rabaa inaan halkan munaasabaddii tahniyad ballaaran uga diro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxaa ka soo qayb galay madax sare oo dowladda Maraykanka heer federaal iyo heer gobolba ka socday. Derol oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xafiiska Soomaaliya khuseeya, ayaa ka mid ahaa martidii lagu casumay ee ka soo qayb galay.
Galab wanaagsan. I'm very pleased to be here today and to celebrate Independence Day with all of you. My name is Darrow. I work for the State Department and I cover Somalia specifically.
Magacayga waa Dero. Wuxuu yidhi waxaa ka shaqeeyaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, qaybta Soomaaliya. Wuxuu yidhi xaggan waxaa u imaaday inaan ka soo qayb galay xafladda tan. Aadaan mataqaanaa u mahadsantihiin. Shaqada Soomaaliya ka wadan waa shaqo aad u badan oo fiican oo waddanka wax tarayso.
Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka noor, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow laga cabsado.
Galab wanaagsan. Magacayga waa Mark Sassy from St. Cloud. I just wanted to wish from the United States here in Minnesota, happy Somali Independence Day. It has been a wonderful blast. I've been sharing tea, shaah with all the children. It has been wonderful to be with my friends, Sahibkay, with all of my neighbors. Thank you very much for sharing this culture with us.
Masalama.
Cabdixakiin, horta run ahaantii haddii aan ka hadlo dareenkayga maanta, waa mid aad u wanaagsan in inkastoonu joogno dhul ka fog halkii maanta ay dabaaldegani uu ku wanaagsanaa in lagu qabto, haddana quluubtayadu waxay la jirtaa ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan iyo maalmaha macnaha xorriyadda ee loo dabaaldegayo.
Soomaalida waa salaameynaa, hal dardaarna u sheegaynaa, hambalyaan idin leenahay. Soomaaliya halis raaco.
Bahweynta Soomaaliyeed waan salaamayaa dal iyo dibadbo. Maanta waa maalintaan dunida ku leenahay, waa maalinta aan xurownay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay isutaggii waqooyi iyo koonfur.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, St Cloud, Minnesota.
Ugu dambeyntiina dhanka caalamka, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan fiirino, dowladaha Midowga Yurub ayaa waxa ay dowladda Iiraan u jeediyeen inay joojiso horumarinta barnaamijkeeda nuclearka, xilli maalintii shalay Teheraan ay ku dhawaaqday inay kordhinayso ama ay naaxinayso horumarinta macdanta uraniumta. Xukuumadda Iiraan ayaa shalay ku dhawaaqday inay kordhinayso naaxinta hubka ridada dheer ee nuclearka, kaas oo heer dhaafsiisan intii loogu talagalay ama lagu heshiiyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in dalkaasi uu kordhinayo heerka naaxinta 5% inkastoo uusan si deg dega u muujin heerka cusub ee haatan uraniumkeedu dhan yahay. Dowladaha Britain ama dowladda Britain ayaa Iiraan u jeedisay inay joojiso dhammaan waxyaabaha xadgudubka kuwa heshiiskii caalamiga horey ay u aqbashay xadidaadda barnaamijkeeda nuclearka, taasi oo lagu bedelayo in laga khafiifiyo cunaqabataynta dhaqaalaha ee reer galbeedku ay kusoo rogeen. Dowladda Faransiiska ayaa dhankeeda walaac ka muujisay tallaabada Iiraan ay qaaday oo noqon karta mid xadgudub kuwa heshiiska caalamiga, halka dowladda Germanyna ay Iiraan usoo jeedisay inay Iiraan marnaba ku dhiirin karin inay horumariso hubka waxgumaada ee nuclearka. Guud ahaan daawadeed, wararkii duhurnimo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen inta ayaanu kusoo gabagabeynay. Warka kan xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.